Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaada oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Bari ayaa warkan halkaa inooga soo diray, iyadoo goobta markaasi laga hirgelinayana ay tahay deegaanka Carmo.
Xaruntan dhallaanka iyo hooyada ee degmada Carmo oo dhagax dhigay wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa waxaa maalgelinaysa mu'asasada Maxamed bin Raashid ee dalka Imaaraadka, iyadoona ay wakiil uga tahay Tamkiin Foundation. Hordhicii dhagaxdhigan ayaa waxaa wasiirka iyo mu'asasada u mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Carmo ahna kusimaha gudoomiyaha Siciid Cabdiraxmaan Qablan iyo duqii hore ee degmadaasi Cawad Xuseen Cali.
Ayuu noogu deeqday hay-adda Ibn Raashid inaan noo dhagax dhigto degmada Carmo. Kusoo dhowow, wasiir.
Wasiir, horta Carmo kusoo dhowow, sida duqa degmadu yidhi. Mar labaadna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta adigoo wasiirkii wasaaradda caafimaadka ah in mashruuca kale aad la kowsato oo aan noo dhagax dhigto. Haddaanu nahay bulsho weynta reer Carmo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Musaada noogu deeqday ee dalka Khaliijkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka u soo dadaalay oo ka soo shaqeeyana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa ka guddoomay soo dhoweynta reer Carmo iyo in uu u dhagax dhigo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Door Saadiq Eynow oo isagu dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi.
Marka hore Ilaah baa mahad leh, dabadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey aasaaskan MCH-ka magaalada Carmo. Magaaladan magaalo igu weyn weeye, saaxiib qaaliya baan ku lahaa, Allah u naxariistay Maxamed Saalax Ladane. Ninkaas baan ugu imaan jiray intuu noolaa. Hawshan iyada aad hadda bilowdeen waa hawl loogu adeegayo dadka dabaqadii ugu liidatay oo ahayd hooyada iyo dhallaanka. Taa iyada ana waxa weeye si gaara baanu uga shaqaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, hadduu Alla idmo, in MCH kan uu noqdo MCH shaqo adag oo qurux badan ay ka socoto. Waxaan ballan qaadayaa oon ogahay inay soo socoto in carruurta iyo hooyada bilaash lagu daweeyo, bilaash lagu qalo, bilaash lagu xanaaneeyo. Qofka markuu wax qabsadaa wax loogu daraa. Dadka inoo yimaada oo halkan iman doonana markay arkaan hawshan qiimiga leh, waa rajaynayaa in wax fiican, inkastoo doonaya inuu na kaalmeeyo, inuu wax badan la qaban doono. Meelaha aan ku faanno haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka inay ka mid noqotaan rajaynaya.
Markii wasiirku dhagax dhigay xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada Carmo ayaa waxaa ka warbixiyey xarunta Cumar Jaamac Aadan oo ah madaxa isku xirka ee mu'asasada Tamkiin Foundation oo wakiil u ah Maxamed bin Raashid.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan aynu dhagax dhigno munaasabadda ama dhismaha isbitaalka haweenka iyo dhallaanka oo laga dhex dhigayo maanta degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa sharaf weyn oo ah inuu maanta inoo dhex dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland. MCH-kan ama muxuu la yidhahdaa xaruntan caafimaadka ah waxaa ku deeqay muasasada Maxamed bin Rashid Al Maktuum Acmaal Alkhayriya Walinsaaniya oo fadhigeeda Imaaraadka. Waxay qayb ka tahay dhowr mashruuc muxuu ahaa oo caafimaad oo ay waddanka ugu deeqday.
Degmada Carmo ayaa ka mid a degmooyinka ay muasasadani ka fulinayso mashruucyo kala duwan, kuwaasoo waxtar u yeelan doona deegaanadaasi haddii ay ka hirgalaan. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.